Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waxaa gacantayda soo galay dhigane Carabi ah oo la dhaho Khalfa Aswaari Alcilm, gadaasha xaydaanka aqoonta, oo ah dhigane lagu ururiyey dhacdooyinka yaabka iyo anfariirka leh ee cilmiga iyo garaadka aadamuhu ay u waayeen wax fasiraad ah. Waa dhigane dacladiisa ay ka buuxaan sheekooyin iyo dhacdooyin isugu jira kuwo dhab ah oo dhacay iyo kuwo aan la caddayn karin inay dhaceen iyo in kale. Inkasta oo dhacdo kasta laga hayo raad ina tusinaya jiritaankeeda. Muuqaalkan waxa aan ku soo qaadan doonaa dhowr dhacdo oo ku xusan bogagga hore ee dhiganahan. Haddii aad la dhacdaan oo aad u baahataan in aan muuqaallo kale ka sameeyo, commentiga iigu reeba. Dhacdo kastana waxa aan idin siin doonaa erayo furo idiin noqon doona oo aad adigu si gaar ah ugu baadhan karto xog intan ka sii badan. Aynu gudagalno dhacdada koowaad. Waxaa loo yaqaanaa spontaneous human combustion ama al-ixtiraaqu addaati oo af Carabiya. Waa qofka oo si kedis ah u gubta. Waa dhacdo dahsoon oo ka yaabisay saynisyahanada, loomana helin ilaa iyo hadda wax lagu fasiro. Ma aha dhacdo khayaali ah ee waa mid jirta oo soo noqnoqota mar kasta. Ruuxu si iskii ah ayuu u gubanayaa isagoo aan dab qabsan, cid kalena dab ku qabanin. Waanuu shuf beelayaa oo waxaa ka soo hadhaya raad yar oo jidhkiisa ah. Dhacdadii ugu caansanayd waxay ahayd tii ka dhacday gobolka Florida markii la helay islaan lagu magacaabo Mary Rees oo gurigeeda inta ay ku gubatay shuf beeshay. Waxaa guriga loogu tegay hadhaa yar oo jidhkeedii ah oo keliya oo lugaha oo qura ah, halka weelkii iyo alaabtii guriga loo tegay iyaga oo dhalaalay oo milmay. Aqoon-yahanadii goobtaa tegey waxa ay ku qiyaaseen dabka guriga qabsaday inuu gaadhayo ugu yaraan 1500 oo digrii, waana heerkul waali ah. Heerkulkan waxaa adeegsada warshadaha dhalaalinta almuniyamka iyo waaxaha qaabilsan gubista qashinka. Sidoo kale waxaa jira dhacdooyin badan oo la yaab iyo ama kaag wata oo ku saabsan dhacdadani gubashada kediska ah. Waxaana ka mid ah gubashadii ay gubatay fanaanadii lagu magacaabi jiray Mayel Andrews 1930kii, iyada oo ka heesaysa club, halkaas oo ay si kedis ah u gubatay iyada oo ay daawanayeen dadweyne fara badan oo xafladda ka soo qayb galay. Ilbiriqsi ayay ku shuf beeshay oo dambas isugu beddeshay, halka marwo lagu magacaabo Mary Carbrandt ay si kedis ah u gubatay iyada oo laash la saaran saygeeda iyo carruurteeda 1938kii, waxaana ay isu beddeshay dambas iyada oo carruurteedii iyo saygeedii ay daawanayaan, iyagana aanay waxba soo gaadhin. In ka badan 200 oo dhacdo oo noocan ah ayaa ay soo tabiyaan dadka ku howlan xog ururinta dhacdadan. Waxa ugu badan ee aqoon-yahanada ku daba jira dhacdadan wareeriyey waxaa weeye heerkulkan waalida ah ee uu qofku ku gubanayo, taas oo aanay suurtagal ahayn inuu qof huriyo heerkul noocaas ah. Sidoo kale waxaa ka yaabiyey sida uu dab u dhalan karo iyadoo aanay jirin wax keenaya dhalashadiisa, sida gaas ama qaraf in la shido. Ilaa iyo iminka la joogana lama hayo wax lagu fasiro dhacdadan. Si xog intaa ka sii faahfaahsan aad dhacdadan uga hesho, ku qor mareegyada waxbaadha spontaneous human combustion. Dhacdada labaad waa riyooyinka. Riyooyinku waxa ay ka mid yihiin waxyaalaha dahsoon ee aan sayniska maantu fasiraad toos ah ka bixin karin, iyada oo ay jiraan aragtiyo badan oo laga bixiyey oo ay ka mid yihiin ta uu bixiyey Sigmund Freud ee uu ku qoray kitaabkiisa uu bixiyey The Inspiration of Dreams, ee uu ku sheegayo in ay riyadu tahay doonista cabursan ee ruuxa meel lagu nafisiyo. Haddana ma jirto faahfaahin ama sharaxaad lagu qanci karo oo uu saynisku riyooyinka ka bixiyey. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaa jira Ilaahay daduu hibo u siiyey riyooyinka fasirkooda iyo ta'wiilkooda. Waxaana dadka ka mid ahaa caalimkii weynaa ee Moxamed Ibnu Siiriin, oo Ilaahay ku galladay in riyooyinka uu fasiro ay sida uu u sheegay u dhici jireen. Waxaa la sheegaa maalin maalmaha ka mid ah inuu u yimi nin doonaya in uu u fasiro riyadiisa, isagoo oo riyada ku sheegay inuu arkay shimbir. Markii uu shimbirkii arkay ayuu damcay inuu gowraco. Markaas ayuu shimbirkii la hadlay oo ku yidhi, waan ku baryayaa ee ha i gowricin. Waxa uu Ibnu Siiriin ninkii Ku yidhi, "Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, sababtoo ah riyadan tafsiirkeedu waxa uu sheegayaa inaad cuntay ammaano laguu dhiibtay oo laguu aaminay." Ninkii wuu naxay oo wejigiisaa madoobaaday, waxaana uu qirtay in arrinkaasi jiro. Sheekooyin aad u badan ayaa laga soo tabiyaa Ibnu Siriin, waxaana ka mid ah in maalin isaga oo walaashii la jooga oo cunto la cunaya ay gabadhi u timi oo ay ka dalbatay inuu riyo u fasiro. Waxa ay gabadhii u sheegtay inay Ibnu Siriin riyada ku dhex aragtay. Markaas ayuu Ibnu Siriin hurmo afkiisa ku jirtay soo tufay oo midabkiisii isbedelay, wejigiisiina madoobaaday. Waxaa naxday walaashii oo ku tidhi iyada oo yaaban, "Maxaa kugu dhacay?" Waxa uu ku yidhi, "Gabadhani waxa ay sheegtay 7 casho gudahood inaan ku dhimanayo." Dhab ahaantiina Ibnu Siriin waxa uu dhintay maalmo kadib, waxaana la aasay maalinkii toddobaad. Dhacdooyin badan oo ka agdhow tan ayaa daafaha adduunka oo dhan ka dhaca. Qaar ka mid ahi may ahayn riyo u baahan fasiraad ee waxay ahaayeen wax u sheegis. Waxaa ka mid ahayd dhacdadii ku dhacday weriye Edward Samson 1883-kii, kaas oo isaga oo shaqadiisa jooga hurdo ay qabatay, kadib uu yaro seexday. Saacaddu markii ay 3dii ahayd ayuu soo toosay isaga oo naxsan oo riyo uu ku riyooday aada uga naxsan, riyadaas oo uu ku arkay dad badan oo isku dayaya inay ka yaacaan fulkaano weyn oo qarxay. Waxaa kale oo uu arkay doomo burburay iyo qorraxdii oo buluug noqotay. Waxa uu la yaabay sida ay riyadu u kala dhignayd. Kadib warqad ayuu ku qoray si aanu u ilaawin, miiska ayaanu saaray, waanu iska tegey. Maalinkaa gelinkiisii dambe tafatirihii jariiradda ayaa warqaddii helay, waxaana uu maleeyey in waxa warqadda ku qorani ay tahay sheeko dhab ah oo dhacday oo Edward Simpson uu doonayay uguna talagalay in la faafiyo. Sidii ayaana lagu daabacay oo lagu faafiyey. Arrinkii markuu wariyihii Simpson uu ogaaday, wuu ka xumaaday, waxaana uu u tegey maamulihiisii uuna u sheegay warqadda waxa ku qornaa inay ahayd riyo uu ku riyooday oo qura. Balse 2 casho kadib waxaa la soo sheegay in jasiiradda Krakatau ee Induneisiya ku taalla volkaano ka qarxay, kaas oo dilay in ka badan 36,000 oo qof, tobanaan dooma ahna ay ku qarqoomeen, qorraxdiina buluug u ekaatay bukhaarkii iyo gaaskii badnaa ee qarxay awgeed. Waana tabtii uu ugu riyooday Edward Simpson. Markaas ayaa lala yaabay sidee ayay jariiradani u sii faafisay war aan dhicin 2 casho ka hor. Waxaana caddaatay in riyadii Simpson aanay ahayn riyo qura, balse ay ahayd riyo wax ka badan. Dhacdada saddexaad ee aynu soo qaadanayno waxaa loo yaqaanaa extra sensory perception, adeegsiga xaddhaafka ah ee dareemada. Dhacdadani waxa ay ku suntan tahay in uu ruuxu helo xogo iyo macluumaad isaga oo adeegsanaya caqligiisa oo qura oo aan adeegsanaynin wax maskaxdiisa ka baxsan. Waxaana ka mid ah inuu ogaado sooyaalka qofka soo maray isaga oo taabanaya oo qura. Iyadoo ay la yaab tahay arrinkani, haddana waxaa jira dhacdooyin badan oo arrinkan laga hayo. Waxaa ka mid ah dhacdadii caanka ah noqotay ee Peter Hurkos 1941-kii. Dhacdo u eg filimaanta khayaaliga ah ayaa dhacday, taasoo ahayd in Peter Herkos oo ahaa nin Holandiis ahi uu ogaaday inuu awood dheeraad ah yeeshay kadib markii uu dusha sare ee gurigiisa ka soo dhacay, awooddaas oo ah inuu garan karo walax kasta dhacdooyinkii soo maray marka uu taabto. Arrinkaasi si deg deg ah ayuu dadka ugu dhex faafay, heer ay booliska Ingiriiska ee Scotland Yard ay u adeegsadeen helista dheemankii caanka ahayd ee Scone ee la xaday, taas oo uu Peter si la yaab leh ugu guulaystay. Waxa uu awooday in uu tuso halka ay taalo dheemantu ee lagu xaseeyey iyo sidii loo xadayba. Sidii ayaanay dhacdada Peter Herkos u dahsoon tahay oo aanu saynisku ugu helin wax maangal ah oo uu ku qeexo. Sidoo kale adeegsiga xaddhaafka ah ee dareemada waxaa ka mid ah in laba ruux oo meelo kala durugsan ku kala sugani ay wada hadli karaan iyaga oo caqliga oo qura adeegsanaya. Mana jiro wax tafsiir cad ah oo uu saynisku arrinkan ka bixiyey. Dhacdadani waxaa la daafuray markii koowaad 1862-kii. Intaa muddadii ka dambaysayna aqoon-yahanada saynisku waxa ay ku fooganaayeen xal u helka dhacdadan, iyaga oo doonaya in ay waafajiyaan cilmiga iyo sayniska dabiiciga ah, balse ilaa iyo iminka kuma ay guulaysan. Dhacdadii ugu caansaneed ee arrinkan ku saabsanina waxa ay ahayd dhacdadii caanka noqotay ee ka dhacday Moscow 1966-kii, taas oo Nikolai oo ahaa nin sheegtay inuu awooddan leeyahay la geliyey qol codka iyo dhawaaquba aanu ka baxaynin. Hortiisana waxaa la dhigay warqad weyn oo cad oo lagu sawiray sawirro aan wax macno ah samaynaynin oo loo sawiray si nasiibin ah.
Waxaana laga dalbaday inuu sawirada u gudbiyo saaxiibkiis Katshiski, oo isaguna sheegtay inuu awooddan leeyahay oo ku sugan qolka uu ku jiro oo kale oo ku yaala magaalada Leningrad. Waxaana anfariir iyo afkala qaad noqotay markii uu ku guulaystay Nikolai inuu sawirada hor yaalla u gudbiyo saaxiibkiisa Katcheski ee ku sugnaa magaalada Leningrad, taas oo uu ku guulaystay Katcheski inuu warqaddii caddayd ee hor taallay uu ku sawiro sawiradii ka soo gaadhay saaxiibkii. Arrinkanna waxaa ka markhaati ahaa oo goobjoog ka ahaa aqoon-yahano badan oo doonayay inay kala caddeeyaan dhacdadan dadka badan ay sheeganayaan in ay run tahay iyo in ay been tahay. Tijaabadaa kadib waxaa si rasmi ah loo dhaahiyey in isu gudbinta xogaha iyo macluumaadka iyada oo la adeegsanayo maskaxda oo qura ay tahay dhacdo jirta oo tijaabada ka baxday. Balse kuma ay guulaysan aqoon-yahanadu in ay sharaxaan sida ay macquulka u tahay in arrinkani dhaco iyo waxa keenaya toona. Qofkii u baahan inuu faahfaahin dheeraada ah dhacdadan ka helo ha ku qoro mareegyada waxbaadha parapsychology ama af Carabi ha ku qoro at-takhaatur.